الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله: وضم عين معده يندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا. فذو التعادي بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله عللا. وبط قاطعا ونم واضممن مع اللزوم في مرور به وجل مثل جلاه. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday baabu abniyati alficli almujaradi oo tasaariifih. Deedna ficliga mujaradka abniyadiisu waa afar oo rubaaciguna waa facala la keliyata, hulaasiguna waa facala iyo facila iyo facuula. Afartaasi abniyadii bay ahay. Tasaariiftuna waa mudaarica ficliga hulaasiga ah mudaariciisa unbaa laga hadlayaa, tasaariif kale laga hadli maayo. Waa kii ficligii hulaasiga ahaa facula hadduu yahay yafculu buu ku yimaadaa, facila hadduu yahayna yafcalu buu ku yimaadaa. Wixii garab marayna waa lagu soo sheegay. Facalo kolkay noqoto way kala qaybsantay oo qayb yafcilu ku imanna way yeelatay, qayb yafculu ku imanna way yeelatay, qayb yafcalu ku imanna way yeelatay. Waa saddexdaa uun murtidu. Deedna qaybtii yafcilu ku imanaysay ayuu dawaacidii afarta ahayd kuu soo sheegay. Shuhradii iyo kii labada wej lahaana wuu kuu dambeeyaano dib buu ka sheegi doonaa. Facala oo yafculu ku imanaysa, facala oo yafculu ku imanaysa sida tan oo kale ayay iyaduna noqotaa dawaacidii afarta ahayd. Waxaa kow uu ka dhigay almudaacaf almutacaddi, waa mudaacaf mucaddaa ayuu kii koobaad ka dhigay, wuxuuna u soo raaciyey kii laasimka ahaa ayay isgelayaan oo kaa laasimka ah wixii ka shaadoobayna ka mucadigaa sidiisuu ku imanayaa, ka mucadigaa ka ka shaadoobayna ka laasimkaa sidiisuu ku imanayaa. Saasuu deedna labada mudaacaf isugu xijisiiyey. Almudaacaf almucaddaa kaasaa u horeeya. Radda yaruddu, radda sabal maa buu shubay, yasubu. Kaasi waa mudaacaf mucadda ah. Ka labaadi waxaa weeye facala kolkay muctalul cayni bilwaawi noqoto, waad u tegi doonto, qaala yaquulu qawala. Ka saddexaadna waxaa weeye muctalul laami bilwaawi bay noqotay, ghazaa yakzuu, dacaa yadcuu, kaasoo kale. Ka afraadi waxaa weeye khalabatulmufaakhara wax tusinayo oo isagoo la faantamayo oo haddana faankii lagu kala badiyey. Waa afartaa. Waxaa raaci sidii kasradii oo kale shuhro waxa la yidhaahdo oo shuhratu dami waa dakhala yadkhulu, nasara yansuru, kaasoo kale waa shuhra la yidhahdo. Kan laba wejlaha ana midbaa rafcaha ku imanayo oo damaha ku iman oo rafcamee damaha ku iman oo waxa weeye waa catala yactuulu iyo kaasina ku iman, cakafa yackuufu, jalaba yajlubu. Marka sidii ay kasraduba noqonaysay ayuu noqonayaa isaguna waa damuhu. Waa afar dawaaci ah iyo shuhradii damada iyo kaa laba wejlaha ah, lixdaasiba yafculu bay ku imanaya. Laakiin kii koobaad ayaa hadda hadalkiisii la hayaayo. Ka koobaadi waa maxay? Waa almudaacaf almucadda iyo wixii shaadaha isaga garab maray, intaasun baaba lagu hay. Deedna inta shaadka ahee garab maraysa wayba urursan tahay iyaduna oo wax laba wej ku yimaada iyo wax wej keliya ku yimaada labadaasay u qaybsami. Waxa wejka keliya ku yimaada waxa weeye hal keliya, halkaasaabaan laysku waafaqsaneen.
Waa xabba yaxibu bay ku timid, wuu jeclaaday. Xabba wuu jeclaaday, yaxibu wuu jeclaan. Halkaa keliya baa ku yimid kasrihii oo xabba yaxubbu inuu ku yimaadaa la doonayo, sabba yasubu, radda yaruddu, sidaasoo kale inuu ku yimaado. Wuu garab marayoo xanna yaxinu siday ku timid oo kale ayuu ku yimid oo xabba yaxibu buu ku yimid. Halkaasi waa kasru ku yimid, laba wejka ku yimid oo kasrihii iyo damihii ihi. Shan buu matniga inoogu sheegi, inta kalena sharaxa ku raacine. Herra waa nacay weeye, yahiru iyo yahuru wuu nici. Herra yahuru iyo yahiru labadaasay ku timaadaa. Shadal mataaca alaabtiibuu xidhxidhay, yashuddu iyo yashiddu bay ku imanaysaa. Calla alibila geeli buu durduuray. Geela kolka inta la waraabiyo kolka hore, haddana kol labaad lagu celiya, mar labaad waraabinta lagu celiya. Ila kolka hore inta la waraabiyo yaa la fadhiisinaya, intii cabtayba dhinac baa loo fadhiisiiyey, intii cabtayba waa la kolkii inta u dambaysa ay cabto ee la wada fadhiisiiyo ee muddo iska joogo ayaa mar labaad lagu celinayaa, soo maaha? Ku celinta maxaad idinku u taqaanaa? Maris baad tidhaahdaa. Oka labadaasuu yahay. Ta koobaadna waa kamintii baa leeyahay, ta dambana malis, maris, maraba, waa la marinaya. Oka waa maris, waa la marinaya, marintaa weeye. Callahu calalan wey, waa la marintaa dambe la marinayo ee lagu durduurayo wey. Calal ibila yacullu iyo yacilu labadaasuu ku yimaadaa. Waxaa kii afraad noqonaya batal xabla buu gooyey, yabutu iyo yabitu buu noqonayaa, wuu gooyey wey. Nama alkhabara waa kii shanaad, warkiibuu faafiyey. Yanumu iyo yanimu waa namiimiyadii, warka la faafinaya sida xun loo faafinaya, namiimiyada. Nama yanumu iyo yanimu labadaasuu ku iman. Shantaasuu matnigu kuu sheegay, sharaxa ku sii daray oo nafa alkhabara yanusu wuu faafin, waa namadii oo kale. Nafa alkhabara buu faafiyey, yanusuhu. Shaja ra'sahu madaxiisii buu dakharay, yashujuhu iyo yashijuhu weeye. Adahu wuu u baahiye weeye. Yaudu iyo yaidu, alla yaudu iyo yaidu. Alja'ahu wa axwajahu ilayh. Rama albinaa'a dhiskii buu hagaajiyey, kolkii aqalka dibu habaynta lagu sameeyey, tarmiim. Rama yarumu yarimu. Sarwa daraahima lacagtii buu boorseeyey, uu shandadii ku guray, boorsadiibuu ku riday. Sara yasuru iyo yasiru weeye. Hasha waraqa shajari yahushu iyo yahishu, waa hushu biha calaa ghanimi, ayadii baaba waa kolkii geedka laga soo daadinaya caleenta iyo dhaameelka iyo abqada iyo laga soo daadinayo, usha lagu soo lulayo. Hasha yahushu iyo yahishu yuu ku yimaadaa. Shamal miska wuu ursaday. Shama yashumu iyo yashimu, shama yashumu iyo yashimu. 12kaas oo uu shan matnigu sheegay, toddobana uu shaarixu kugu daray, ayaa laba wejlo ku timid. Xabba lafteedaa la sheegay oo xabba yaxubbu sida yaxibu ugu imanaysayba yaxubbuna ugu timaadaa layidhi. Abi Xayaan baa sheegay baa layidhi, imaamka weyn. Kolkaa waxayba noqonaysaa wax kasre khaalisa ku yimaadaay maba jiro. Xabbadii kolkii hore la sheegay iyadiina waatan lagu soo noqday. Intaasi waxaa weeye waa shaadkii ka baxday mudaacafka mucaddaha ee kasro u baxday, ama kasro keliyata ha u baxdo ama kasri iyo damaha u baxdo, labadaa wejo midna qiyaas yahay midna shaad yahay. Waa hal, waa xaba oo kasro keliyata iyo shan oo kasri iyo damaba ku yimid. Lixdaa hal buu kuu sheegay matnigu, kuwan kale la raaciyeen. Halkaa waxaa kuugu baxay wixii damo waa facalo oo yafculu ku timaada daacigii koowaad oo ahaa almudaacaf almucaddaa iyo wixii ka shaadoobay. Wuxuu degeli doonaa mudaacafkii laasimka ahaa ee aynu soo marnay ee xana yaxinu lagu lahaa, wax garab maray isaga. Shaadadkani wax garab marmarayaaye, xabadaad maqasho unbaad haysan, Dad kale ma keeni kartid adigu. Qiyaaskuna wax walba oo noocaasa sidanaad ku keeni kartaa wey. Kolka ihtimaamka waxaa la saaray waa qiyaaskee, shaadku ihtimaam sidaasa male. Hal aad maalin Carab ka maqashay, sidaa aad uga maqashay uun u dhe, si kale ha odhanin, hal kalena ha ku soo darin adugu, bes waaba intaa. Marka shaadku isagu aad uma sii dhib badna, ee waxaa la doonaya in si fiican loo gartaay waxa weeye qiyaasku nidaamka uu ku imanayo. Isagaa hawsha intiisii badnayd wato oo isagaasuu ku kala socdaa hadalkuye, waa inaad qiyaaska si fiican u fahanto. Kolkaa maxaynu nidhi? Facala oo yafcilu ku timaada afartii dawaacida ahayd waa laga soo baxa. Facalo oo yafculu ku imanaysa afar daaci baa jirtee. Kii koobaad waa mudaacaf mucaddaa, kaasaynu hadalkiisa haynaa, waa isaga iyo wixii garab maray oo radda yaruddu yuu ku imanaya, saba yasubu, soo ma aha? Intaas sidaasi waa qiyaaskii ee wixii qiyaaskaa garab maray oo kasro keliya wixii ku yimidna waaba xabba keliyata, kasrihii iyo damihiiba wixii ku yimidna waa shantan iyo toddobada uu sharaxu kuugu daray. Intaana sideeda unbaad ula socon. Kaasi waa daacigii koobaad. Ka labaad, walmudaaricu min facalta in jucila caynan lahu lwaawu aw laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin, wahada alxukmu qad budila lima yadullu calaa fakhrin tuu ku odhan doona weeye. Walaysa lahu daaci luzuum inkisaari alcayni naxwu qala. Kolka saddexdaa kale dib buu kaaga sheegi doonaayo kolkuu kuu dhammaado mudaacafkan laasimka ah shaadkiisuu dhammaado ayuu iyagana raacin doonaa. Kaa mudaacafka laasimkaa shaadkiisa fara badan. Deedna wuxuu yidhi wadumma cayna mucaddaahu, wadumma god cayna mucaddaahu, mucaddihiisa cayntiisa god. Waa mudaacafka facalaa mucaddihiisa cayntiisa god. Oo kolkii hore wuxuu ku yidhi kidal mudaacafu laaziman buu ku yidhi, soo maa? Waa mudaacafkii facalaad oo laazim ahoon faacil mooye mafcuul u tallaabayn. Laazimnimadu waxa weeye faacilkaa unbuu ku egyahay ficil. Ficil sidiisaba faacil la'aan ma joogsan karo, oo xadas aan cid samaysay jirin miyaa la heli karaa? Lamaba heli kara. Kolkaa faacil isagu waa laazim, laakiin faacilkiibuu midna ku ekaan oo waa laazim, midna faacilnimadiibuu gudbayaayo mafcuul buu usii gudbayaa. Kan mafcuulka usii gudbayaa kaasaa la yidhaahdaa mutacaddi, kan faacilka un ku egna laazim baa la yidhahda. Deedna waa mudaacafkii oo laazima baynu ka soo baxnay. Mudaacafkii oo mucadda ah cayntiisaad godaysaa buu yidhi. Wadumma god cayna mucaddaahu, mudaacafka mucaddihiisa cayntiisa god. Waa mudaacafkii facaladii maftuuxa ahayd ka yimid oo haddana mucadda ah. Jabbal xabla buu gooyey, yajubuhu wuu goyn, sabal maa'a buu shubay, yasubuhu wuu shubayaa. Kaas cayntiisa waad godaysaa buu yidhi. Wayanduru wuu naadiroobayaa, waa mudaacafkii mucaddaha ahaa, daa kasrin xaalada uu yahay kasra ku saaxiiba wuu naadiroobe, kamaa sida laazimu nadara laazimun laazim uu u naadiroobay, daa damin xaal uu yahay dama kuu saaxiibahoo uxtumila lasoo naqliyey oo canilcarabi laga soo naqliyey. Wuxuu yidhi ficligii mudaacafka ahaa ee mucaddaha ahaa inuu kasro ku yimaado waa naad, sida mudaacafka laasimkiihiba inuu damo ku yimaadaaye ay naadir u tahay. Mid waliba dhanka kaleu ku naadiroobay. Kii mucaddaha ahaa kasru ku naadiroobay, kii laasimka ahaana damu ku naadiroobay. Carab baana laga soo naqliyey oo isaga oo damahaa tegey oo haddana mudaacafkii laasimka ahaa Ayaa Carab laga soo naqliyey, kamaa laazimun daa damin uxtumila. Waduma god cayna mucadaahu, mudaacafkii facala mucadihiisa cayntiisa god. Wayanduru wuu naadiroobayaa mudaacafkii mucadaha ahay daa kasrin xaaluu yahay buu naadiroobi, kamaa nadara laazimun siduu laazimba u naadiroobay daa damin xaaluu yahay dama kuu saaxiibaho uxtumila lasoo naqliyo can ilcarabi laga soo naqliyey. Fadu tacadii bikasrin xabahu. Haddaba fadu tacadii, tacadiga kii uu saaxiibka ahaa waa mudaacafkii mucadaha ahaa oo bikasrin kasra ku sugani, waa mudaacafkii mucadaha ahaayo cayntiisa mudaarica la kasrinayo. Xabbahu weeye, wuu jeclaaday, waa lafdiga keliyeeta. Xabbahu wuu jeclaaday, yaxibuhu wuu jeclaanayaa. Meeshii yaxubuhu uu ka noqon lahaa ayuu yaxibuhu ka noqday. Xabba wuu jeclaaday, yaxibu wuu jeclaanayaa. Laakiin waa kii lagu lahaa bixayaan baaba soo naqliya yaxubu iyada lafteeda. Fadu tacadii, tacadiga kii uu saaxiibka ahaa bikasrin xaale uu ku sugan yahay, xabbahu wuu jeclaaday weeye. Waci xifdi daa wajhayni xaaluu yahay laba wej ku u saaxiib ahara hara xifdi, washidda shadda xifdi, callahu calalan intaaba xifdi buu. Waxaad xifdidaa buu yidhi isagoo laba wejle ah afcaasha laguu sheegay. Ficliga harre la yidhaah, harra wuu nacay wey, wuu karaahaystay. Harrahu wuu kohday, karihahu wuu karaahaystay weeye. Waa harra yahuru iyo yahiru. Shadana iyadana sidaasoo kale xifdiyo. Shadalmataaca alaabtii buu xidhxidhay, yashuduhu iyo yashiduhu isagoo laba wejlaa saasaad ku xifdiyaysaa. Callahu waa durduuray, calalan durduur waa waraabka lagu laba celinaya geela. Callahu yaculuhu calalan mariskaa wey. Wabata wuu gooyey weeye, qadcan gooyin, batal xabla buu gooyey. Yabutuhu wuu goynayaa iyo yabituhu wuu goynayaa, qadcan goyn. Wanama wuu faafiyey, nama alkhabara warkiibuu faafiyey calaa wajhi lifsaad namiimiya. Yanumuhu iyo yanimuhu labadaasuu noqonayaa, nama yanumu iyo yanimu, waa shantaas. Inta kalena isagaa kuu raaciye shaarix. Wadmumanna maca luzuumi waa qaybtii labaad baa halkaa ka bilaabmaysa. Wallahu aclam.